Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo. Waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo kasoo kicitimay dhinaca caasimada Somaliland Hargeysa ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga wasiirka gaashaandhigga oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha xidhiirka golayaasha Mustafe Wadane iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Axmed Maxamuud Nuur ayaa waxaa duleedka magaalada Ceerigaabo kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada kala duwan, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalla soo dhaweynta wafdigana ka yidhi oday Siciid Maxamuud Ismaaciil, taliyaha ciidamada qaranka Sanaag Fanax Cabdi Cabdulle, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Boqor Maxamed Boqor Axmed iyo xubno kale.
Wafdi ballaadhan oo magaalada Hargeysa ka soo kicitimay oo Ceergaabo iyo barigeeda ku soo socda oo reer Sanaaga oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga, raggaasaannu halka ku soo dhowaynaynaa annagoo Ceergaaba ka soo baxnay oo odayaal badan iyo dad fara badan ah. Aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda, waana idin soo dhowaynaynaa wasiiro.
Wafda wasiirka waxaanu leenahay dhammaantiin soo dhowaada.
Wafdi ballaadhan oo wasiiraa oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenno iyo siyaasiyiin mug weyn ku leh gobolkan Sanaag ayaanu ku soo dhoweynaynaa halkan. Waxaanu leenahay wasiiro, soo dhowaada.
Waxaa ii farxada inaan ku soo dhoweeyo halkan maanta wafdiga wasiirada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali. Dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhinaca wafdiga ayaa iyaduna ujeedada socdaalkooda halkaasi waxaa kaga xog warramay wasiiru dowlaha xidhiirka golayaasha Mustafa Godane iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Axmed Maxamuud Nuur.
Ujeeddada socodka iyaguna waad la socotaan, doorashooyin baa dalka ka socda, amnigii oo la xoojiyo, jiidaha hore oo aanu insha Allahu jecelnahay inaanu hore u gaadhno, dhulka oo dhan oo howlo badan inoo yaaliin ayaanu jecelnahay inaanu ayaan maanta u soo kicitinay. Ujeeddada ugu weynina waxa weeye amnigeenna aynu xoojisanno.
Ugu dambayntiina wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa goobta soo dhoweynta wafdigan uu hogaaminayo wuxuu ka yidhi:
Sidii saaxiibaday sheegeen, hawsha dibudhacana sababaheeday leedahay. Haddana waxaanu bilaabaynaa wakhtiga ugu dhaqsaha badan intii ay khusaysay iyo inta annagana khuseeya iyo meelaha hawshu ka leecayso u baahan tahay inaannu wixii tabartayaa xoojinno. Intaba waa intaannu u soo banbaxnay, waa intaannu hadda saacaddan u soconaynaa.
Intaasi kadibna wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo oo ay ku sugnaan doonaan muddo kooban, kadibna ay uga sii kicitimi doonaan dhinaca bariga Sanaag. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.